Horumar ma lihid. Marka lix iyo labaatan sano halkaa taagantay, waxaa lagu oranaya heestaasaa lagu daray, ku dayo, ku dayo Puntland.
Maya
Wax allaale waxaad keenaysana ma haysid. Soomaaliya horumarkeeda, Soomaaliya horumarkeedana adaa lagu adeegsaday, adiga SNM oo hortaagan. Koonfur argagixisaad ku beerteen, Gaalkacyo argagixisaad ku beerteen, Buurihii argagixisaad ku beerteen.
Okay, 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 okay.
Marka
Iyo ogolow aan hadle.
oo ku ogolaaday, soco.
Horta walaalkayow, adoo mahadsan, waxaan umaleynayaa gabdhuhuna waan dhegeysanayaan. Horta haddaan taariikhda dib u laabano, ya waxaa jirtay dowladdii xoogga badnayd oo Soomaaliyeed markay burbureysay laba jabhadood baa ugu horreeyay burburiyey, waana SNM iyo SSDF. Horta mogtaa ka soo gudub, markii ay burburtay oo dagaal sokeeye uu dhacay oo dalkii uu noqday dowlad la'aan uu noqday, wax ma taqaannaa maamul intuu samaysto, qaabku doona ha ku samaysto, ama qaab qabiil ha ku samaysto ama qaab argagixiso intuu iska xoreeyo ha samaysto. Labada maamul ugu horreysa horta waxay ahaayeen kuwaas waqooyi oo hadda maanta aan u naqaano Somaliland iyo maamulka Puntland intay Harto isku yimaadeen, odayaasha Harto isku yimaadeen markii nimankii akhwaanka ahaa ama itixaadka loo yaqaanay dagaalkii Saliid inta laga xoreeyey, ay Puntland sidaa ku aasaasantay oo 98-dii. Horta saasay mataqaan labada maamul ugu horreeya noqdeen koonfur marka laga yimaado, yani markaa Soomaaliya ka hadlayno, marka xaqiiqda dhabta laga hadlayo. Kasoo gudub, dowlad Soomaaliyeed baa raadiyey, waa tii Cabdiqaasim la doortay, waa tii shaqayn weyday, waa tii markii dambe Cabdullaahi Yuusuf la doortay. Cabdullaahi Yuusuf markii la doortana, dee haddii xaqiiqda laga hadlayo, Cabdullaahi Yuusuf markaas waa tii Puntland including markaas ay ku jiraan gobollada hadda maanta aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u naqaano, weliba quwadda ugu badan ay ba ahaayeen dadka reer Sool ay ahaayeen. Intuu la aaday Beledweyne iyo Jowhar iyo Baydhabo intuu sii maray, waa tuu Xamar kula tegay. Dadkii halkaa calanka geeyey oo qabqablayaashii iyo dadkii markii dambe u xoogsiibanayay maxaakiimta, dadkii iyo ciidankii iyo quwaddii iyo hubkii halkaa tegey, horta dad waxay ahaayeen haddii magac qabiil la magac dhabeeyana waxay ahaayeen dad Harti ahaayeen uu Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayo, laakiin dadkii quwadda meesha ama ciidanka ugu badnaa waxay ahaayeen dadkii reer Sool bay ahaayeen, iyo weliba meesha la yidhahdo iyo Cayn. Ka soo gudub, waxay ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf markuu kursiga ku fariistay, dadka reer Sool laba waxyaabood bay ay nagu dhaliilaan. Qaar waxay yidhaahdaan Cabdullaahi Yuusuf markuu kursiga ku fariisanayay baa Tigray intaa la heshiisana waxaa ku dhahdeen gobolka Sool waxay ku wareejisaan Somaliland. Qaarna waxay dhahaan maya, annagaa intaa keennay jooskeena ku keennay nimanka ay door ayaanu macnaha yani aanu ma taqaannaa dee rabitaankayga aan ku keenno. Ka soo gudub, waxaas dhan markii laga yimaado oo taariikhdu markay ay saas tahay laga yimaado oo dhabta loo yimaado, maanta waxa weeyaan reer Sool iyo reer Sool keliya aan dhihina, reer Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama reer SSC iyo Khaatumo, waxa weeyaan waxaa loo geystay oo Soomaali iyo adduunkuba ay arkayeen maxastooda iyo magaaladoodaba iyagoo la duqeynayo. Shafkana waxay u dhigteen inay Dir Waqooyi ay shafka u dhigtaan. Gobonimay muujiyeen, dhulkooda gacantay ku dhigeen, maamul bay samaysteen. Aniga oo ka soo jeeda Puntland inaan ma taqaannaa aan maanta yuuso ama aan kaga xumaado ama aan ma taqaannaa wax kale aan ma taqaannaa maanta ku dhaliilo Horta doqonnimay igu taha. Anuu maanta inaan ku yidhahdo garabkaa dhubaxo, ku yidhahdo inaad argacaliye ina rageed baa tahay. Anigoo og shalay waxaa ma taqaannaa maxastaada iyo dhallinyaradaada iyo raggaaga ay ku dhinteen, anigoo garan kara. Haddii maanta aniga taas igu dhici lahaydna, anu waxaa aaminsanahay maanta garabkayga soo istaagtaa dhihi lahayd warniyow, ma taqaannaa de garabkaaga ah. Maamulka ay dhisteen, annaga haddaan shacab nahay oo reer Puntland nahayna, aniga waxaa aaminsanahay reer Khaatumo waa reer SSC, waa dad maamul samaystay, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad ma taqaannaa midnimada jecel, waa dad halgamay dhulkoodana maanta wadan. Annaguna intaan jecelnahay waa intaas. Qofkii wax kala sheega ama qofkii Puntland ka soo jeeda oo wax kala sheega oo reer Khaatumo in waxa iyagu ay jecel yihiin dhulkooda iyo meesha ay geynayaan ayaga u taal, dhulkooda ayagaa horta ka mas'uula. Fiiri, dhulka idinkaa iska leh, cid ma taqaannaa ka hadli karta taas maba jirto.
Waa fahnanaan soo gaabinaan.
Walaa ilaa runtaa fiican mogtaa, dhulka idinkaa iska leh ku beeray.
Ma waa fahna. Ma adigu waa okay, adigu waxa weeye waa adigu waxa weeye waa okay, adigu waxa weeye waxba baad fahmaysaan u malaynaya haddeer. Hadalkaaga ma inaan hadalkaaga
Ha, marka inaad horta taa garan waaye, taa ninka garan waaye de horta asagaa nacasa, ma garad.
Ma aniga waxaan kugula talin lahaa, maadaama dhalinyaro tahay, yani dhalinyaradina waaci ku samee oo wargeli oo wax u sheeg, because waxa weeye systemka waxa weeye adduunka waxa bedela waa dhalinyaro. Annaga system.
Waxaa jira waxaa isku khaldaysanaa idiin sheegaya. Marka waxaa isku khaldaysan horta, waxaa jira group ama dad jecel midnimada in Dhulbahanta guud ahaan uu Puntland noqdo baa jira, ceebna maaha. Laakiin dadkaas in la qanciyo ama in la ignore gareeyo ama in la yidhaahdo maxaa shalay ii qabatay, yacni qaabka loo qanciyo ayagu taalaa. Laakiin taas maanta ma taalo. Maanta Khaatumo waa maamul madaxweyne leh oo maamul leh oo ma taqaannaa dee kala dambeyn leh oo ma garad.
Maya, in adeero fiiri, for example aanba u soo qaadna jaceylkooda dadkaas aa ka hadlaysid. Qofka markaa wax adi jeceshahay ma wanaagaa ku hanane mise afxuma ku hanane? $70 ku siiyaa, weligaa askara ahayd, weligaa sayidka askaraa u ahayd, Siyaad Bare askaraa u ahayd.
Afxumo afxumo.
Dhulbahanta haddaan la xaqireynin dowladdii Siyaad Bare 21ka adduun weynaha joogo, safiirka everywhere, siyaasiyiinta soo Dhulbahanta qabay. Hadda maamulkan Puntland la dhahay iyo maamulkan Somaliland la dhahay iyagaa gacanta ku haya, ma fahamte? Maanta waxaa ka garan kartaa halka sano, hal sano dagaal ay ku jireen, halka sano ee maamulkooda gacanta ku dhigeen meeshay gaaraan aa ka fahmi kartaa. Annaga siyaasad cid nooga horeysa male, laakiin markaa aniga kaa dhiga wax yariis ah, ku caayo, ku aflagaadeeyo, eeg ya dadka Hawiyaha maxaa loogu sheekeeyaa? Dhulbaantaas u joogo waashaa repetitionkaada marka lagu cayaaro. Walaalo, ani qofkaas ma doonayo inaan wax la samaysto ee wuxuu igu abuuranayaa naceeb fogaanayo, been kuuma sheegaya taasoo aniga wax la karkarinayso.
Maya, afxumo waxba ma soo kordhisanayo, afxumo waxna ma soo kordhiso, waxbaan ku tarayna wax ma soo kordhiso.
Maya walaala, fiiri, way ku soo kordhinaya, waxay kuusoo kordhinayaan kuu sheegaya meesha lagaa jiraa ogaanaysaa. Waxaas ogaanaysaa inaadan mistake dambe lifekaada aadan sameynin, okay? Because fiiri, ani markaa ani hadda ku soo kaxeeyo, gurigayga ku keeno, walaalkay kaa dhigto, aan arka inaa masigu noqoto, walaalo waa iska kaa saaraa. Yacni markaa jidka iiga hor timaado, assalaamu calaykum markaa idhahdo waa ku dhahayaa sida isla, because islaamnimadaa ku furtay, laakiin deeply kuuma galay. Waa inaa fiiri meel marka lagaa qaniino, second timeka in lagaa qaniino ma aha. Waxaa la yiri mar idaga alaa dago, laba goor idaga anaa isku degi. Marka walaalo waxa weeyaan meeshaan dhibaatooyin badan iyo falgalo badanaa laga geystay. Anagiyoo karkareena fiiri wiilasheena yaryaraa ee 14 ilaa 20 years anaga noo dagaalamaya, xabadda isku dhigaya, dhiiggeena in lagu cayaaro inta la soo qaato. Fiiri dagaalka markuu dhacayo, wiilasheena dagaal ku dhintay inta Isaaq loola tago loola niikiyo.
Waxa adiga
Walaalo, anaga geed ma nihi, okay? Damiiraan leenahay.
Waxa balaha bulshada ka socda wuu ogyahay wiilkeed.
Meeshuu ku gaarsiiyey qofkaa gaarsiinay, wallaahi bilaahi.
Absolutely.
Anaga ree SSC dhahadaana waa waa wada karkareynaa kulligeena, been kuuma sheegaya.
Fiiri, aniga waa sababta ii sheegay.
Meesha ani TikTok fiiri, social media maxaan ku arkay? Hawiyo idifaacayo Nin Majeerteenaya caynaya. Walaalo, walaal maan ka dhigan karaa waxaasoo kale aniga?
Isaaq waa la difaacaye Isaaqi aan
Maya, maya,
Isaaqi aan xabadda u haysaa idifaacaya, ka war.
isleynaynin.
What the hell?
War dhalad maaha,
Uqsimu billah, Isaaq inta aan isleynaynin.
War wax disgusting ay ka samaynayaan dadkaa meesha.
dhalad maaha, dhalad maaha. War yaa naloo qabo anaa
No, no, Isaaq aan isleynayna waxay leeyihiin.
Tug macaanto aan dhammaysto kusoo kufina walaal, wax yar isug. Waxa ay sameynayaan, shame on you, wallaahi waa disgusting waxay sameynayaan.
Maya, yaa naloo qabanin, yaa naloo qabanin dadka noocaasa iyo dadka
Adiga fiiri walaalka oo dagaal ku dhimanaya, marka inta lasoo qaado ninkii aala dagaalamaysa loogu dhiikinaya. Walaala, yuhuudku kaaga yuhuudka uu kula sameeya saa yuhuudkaaba ku ammaan gelinayo og inaa human be inaad tahay, human right inaad leedahay, yuhuudkaaba ogsan tahay.
Ani waxa maya, waxaasoo dhan waxa igala qiimo badanba waxa adiga rabtid, ma fahamtid? Ya adiga waxa allaala waxa adiga aad rabtid oo adiga dadkaaga iyo shacabkaaga ay go'aan ku gaareen oo ay ku midaysan yihiin, haddayba maamul ay tahay, inaadeer qofkii ka hor yimaada iyo qofkii diidan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, majartena maaha, dhaladna maaha, xalaalna maaha.
Thank you walaal. Marka anaga cidle inaan ka xanaaqayna haba maleynin.
Ha, qof marka qofkii mataqaanaa sidaa u fakeri waaya, inaadeer anigu waxaan kaa filan idinka filan karo oo wiilka Dhulbahanta aan ka filan karo, inaad waa qadiyad weeye, ma fahamtay? Wuxuu igula dagaalami karaa wiilka Dhulbahanta aniga qadiyad weeye, ma garad? Weligiina wuxuu igula dagaalami jiray oo maanta uu qoriga iyo boosh igu qaadan jiray qadiyad bay ahayd, ma garad? Maanta qadiyadiisu hadday tahay oo asaga maanta 700 ama 500 ama 600 oo qof ay kaga dhimatay, uu dalkiisii iyo asaga uu midnimay, uu maanta midnimo taagan yahay, inaad ninka kasoo horjeesta sujuudda in laga calaamadiyo anigu waa aaminsanahay.
Hadda wiilkan Abu Basement walaalkiisaa ku dhintay markuu nin xunoo kibrayo dhargay, maaragta intuu inta usoo istaago u nacnacleeyay, ma dhegeysan karaa? Wuxuu asaga dhan sensitive u yahay waxaas waa mogtahay.
May, may, laa laa laa, qofku waa inuu asaga iska soo qaadaa, waa inuu asaga iska soo qaadaa, ma fahamtay? Waa inuu asaga iska soo qaadaa, waa inuu u fikiraa sida adigu maanta dee waxaad tahay gabar reer SSC aa tahay. Aniga xumaan imaad jeclaan lahayd, wanaag baa ila jeclaan lahayd, sababtoo gabar walaashay baa tahay, ma garad? Mise waa khaldana?
Sax waaya. Ani hadda fiiri, walaalahay macaan, hooyaday macaan dhashay MJ waay, way arkaan waxaan sameynaya, waxay dhahaan iska celi, because waxay ogyihiin garta iyo gardarada. Xalaala lagu soo koriyey walaalahay ani, ma fahamta? Xaaraan laguma soo korin. Waxay ogyihiin qaladka ay sameynayaan, ay arkayaan. Sometimes way ila soo galaan, way ila caayaan walahi, because way u jeedaan inay qaldan yihiin. Marka anaga qaldalo qalad kuma socono walaalo, qalad qof maba u geysanaba. Walaaltinimada u tixgelinaa. Walaaltinimadiyaa waxaa loo maleeyay dhaandhaan inaan nahay. No, we not dhaandhaan. Annaga waxaan nahay dad xuquuqda bini'aadanka yaqaano, dadka ixtiraamo, laakiin marka laga dabageeyo buudka la maraanaa wallahi.
Maya, inaad ergacayso, aniga waxaan aaminsanahay
Waa kaasii degaya, waa idinka sii degayaa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ay, sorry, sorry walaalo.
Yarka waxaan u malaynayaa weli askari ma noqon.
Hay. May, wiilka maasha Allah tabaarakallah, wiil aan la googoosan karo waa, ma fahanti?
Haa, wiilkani maya, askari
Walaahi
Caqligu xor ka yahay,
ma noqono.
inaad yar
ma fahanti? Nin cuqdad disha ma aha.
Inaad adigu askari ma noqotay.
Marka anaga qofkii edebla wallahi wuu noo imaan karaa, wuu nala sheekaysan karaa, laakiin nin halkaa cay kula soo fariisanayo, no way, qolkayga ma fadhin karaa.
wax kale inaad maxaa la isku caaya? Fiiri, fiiri, caay wax ma tarto, moogtaha? Ya waxa fiican qofku inuu mowqif ka hadli karo, uu dhihi karo war aniga mataqaanaa walaalay ama walaalkay.
Ma sidaadaba qofka walaala markuu ku caayo waxba kuguma sameyn, calooshiisa ku tusa. So inaad far away ka ahaatid waay, far away inaad ka ahaatid waay.
Caloosha ku
Ma lay maqlayaa?
Ha, soo dhaweynada.
Haa walaal.
Haa, maya, ina adeeray, ninkan adeerkiisa waaye Cadde Muuse, waxay madaxda ka ahay Puntland markii meeshay imaahayeen iyo doorkaan ay imaanayeen Sool.
Si fiican.
Marka Cadde Muuse iyo ninka la yidhaha Riyaale iyo Mele Sanaawi iyo Ingiriiska Itoobiya ku wada shireen. Shirkan laysla qaatana wuxuu ahaa in maaragtay dhulkan Isaaq loo gacan geliyo, Cabdullahi Yuusufna uu Xamar qabto. Yacni qorshahan 2000 aa la rabay in waddanka lasoo galo. Qorshahan qorshe soo socda uu ahay. Laakiin way suurtageli weysay in 2000 lasoo galo, waayo qorshaha Maraykanka dabada ka riixaya. Waa wax la ogyahay waaye. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Tigreega waa isdaba socdeen inta.
Waa anaga dowladaha xataa nala dagaalama wey, dowlado waa ku jiro.
Haa, marka waxaan waday adeegayaalay ahaayeen dadkan, dad adeegayaalay ahaayeen. Yacni lugta laga soo galo sidii lagu tegi lahay meeshan oo waddanka laysugu ballaarin lahay, qorshaheedii inuu Cabdullahi Yuusuf ka shaqeeyo Waa lugta in lala soo gala la rabo meesha, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan fiiri wixii ilaaday, Ilaahay wuxuu yiri wixii isku xirxiraan iyo meesha.
Hadda dhex fadhiya, fiiri, Xamse maxaa ku kalifay inuu dhaho maxaabiista anaga lai dhiibo? Ingiriiska iyaa soo taagnaa, Maraykanka rabeen anagaa dhex galayna, waa loo diiday.
Haa, war Xamse wallaahi saas markii loo magacaabo khudbadda ugu horreysa uu qaatay dib u raac, wuxuu yiri aniga wadankan aniga jinne inaan siyaasadda jinne inaan ku galaan rabaa buu yiri, waayo wuxuu arkay dalkiyo hoodaanka sii dhacayo.
Anaga nooguma jirto gaal inuu soo dhex galo. Gaal ma rabna anaga.
Fiiri, yacni qof la aamini karin inuusan wadanka uusa joogin uu arkay. Fiiri, annaga laftigeena micnihii qalqal waxaa nala geliyey ee ummaddii Soomaaliyeed ah, waxaa lagu abuuray shaki fara badanaa lagu abuuray, kee Tigreeg u adeegayo, kee u adeegayo Imaaraad, waa la kala saari waayey dadkii. Laakiin annaga qalbiga iyo laabta waxaa noo qaboojiyey Xamse Cabdi Barre, ninkan sayidka maanta nool ee ahlu jannaha annaga qalbiga noo qaboojiyey. Wuxuu yiri siyaasadda aniga jinnaan ka rabaa yiri inaan ku aado. Waa nin wadaada mu'mina la aamini noloshiina aan ku aamini karno waaye.
Walaal, haddana fiiri, dhex fadhiya, weligaa ma aragtay? Fiiri, weligaa ma aragtay Imaaraad meeluu galay?
Waxaa waaye marka anaga hoggaan waa helnay, cid kalena uma baahniyo.
Fiiri, dhex fadhiya, weligaa ma aragtay Imaaraad meeluu galay oo normal noqotay? Ilaa uu wadankaas baabi'iyo kama baxo. Imaaraadna yaa wato? Yuhuuda wadato.
Waa la ogyahay.
Ayaa dekeda Boosaaso ma aragtay?
Farmaajo laftigiisa Farmaajo
Hubka laga dhoofiyaa, waxaa la geeyaa Suudaana lagu baabi'iyaa.
Farmaajo laftigiisa Farmaajo laftigiisa Ilaaha usoo diray.
What kind islaana tahay markaa?
Fiiri, Farmaajo xilligiisii 18,000 ay abuurteen oo Soomaaliya ay hubaysteen, ay tababarteen, ay xero ku xariisteen, ay rabeen waddankii inay ku qarribaan, Farmaajo kala daadshay. Yacni waxaan day Ilaahay baan kaashoynaa, Ilaahay baa annaga garabna siiyo.
Waaye.
Waxaan kala ognaa mala dad masaakiin oo iska dhacdaan, ma fahantay?
Waaye Shakuulow, walaalkayow.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Mise shaq kulli baa kugu qoran. Okay, walaalkayow, horta waxaa igu tiri ninkan waxay isku reer yihiin baa tiri Cadde Muuse.